Yah, macquul ma ahane.
Maxaa dhacay?
Darawalka diyaaradda ay soo wacay.
Muxuu kaa rabaa marka?
Diyaaradda ma deji yaqaano.
Diyaaradda ilaa dhexdan yaa keena marka?
Buugow ku wadee.
Hee, hadda buuggale maku dejiyo asi?
Buug sidii loo dejiyo ku qornayd waa soo iloobi.
Yaroo xale meeshaa jirta sheeg.
Xale intee jira?
May, waxaas ma jiraan baby, xale meeshaa jirta sheeg. Ii wac saaxiibkaasaana kala bixinaayay.
Meel ma
meeshaa jirta asaa ii sheegay.
War sug, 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 maxaa dhacay?
Dimaashi, ninkan xalay tuu ku
Sug, anaa u sheegaaye. Rooble, dumaashada u sheeg xali meeshaan jirna, saaxiibow.
Laba faraa ii taagan, feerna waa ii duuban yahay, maxaa laga wadaa tolo? Oo dumaashi, haddaa soo xasuustay. Dumaashi, xalay anaa soo waca ninkan, banooniana u wada, saas waay. Dumaashi.
Haa Dimaashi, saas miyaa? Dhib ma lahan.
Qadiir, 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 an muy gaara naga aamus. Wax loo kaas ma aheene, uqdada ay gelin rabtaaye, naga aamus. Markaa soo aruurso.
Noqo xaaji, waa isiloobay.
Haddaana dhalinyarada TikTok isticmaasha, gabdhaha xuquuqa anay leena ku cayaareen. Daraad ablaaba bukiira meel geenaayay, albaabkii askari waa iska galay. Markaasay gabar meesha u ordi karto orday. Markaas hatuu irida fadhiis ku tiri bajaaj boy TikTok laha waaye. Markaasay dib usoo wada laabteen, ayadoo mid walba meeshay qaabna ay ka qaabneed oo kheyldhaantoodan ay tahay ninaa ku moodnay. Arrintaasna waxaa sababay dhalinyarada TikTok iyo sii horeysay. Ani waxay u balan 2022 intaan la gaarin 68 kiis oo kufsi in lagu soo xukumo, si dhalinyarada ii dambaysa ragnin buuxda ay ku noolaadaan.
Guuxaa beebiyow, naag shaqaala u baahanaa noo guriga noo dhaqdo, alaabta noo dhaqdo, cuntada noo kariso, sariirta noo fresh noo waa daalisaa hawl hooy aniye.
Hay baby.
Fiiri, haddii naag oo dharka dhaqayso, guriga titirayso, dharkiis feereyso, raashin kariyayso, hadday gurigan la keeno, ogow waa xaaskiisa labaad.
Yah beeb, anaa noo qabanan, keen soo bax.
Waraa yarey, yarey, qofta na ani ha haruufina. Horta qofka ahay ma taqaanaa? Haddii laguu sheegana waxaan ka baqaynaa ilma galeenka inay kaa soo dhacaan.
War maxaana kaa baray? Noocaagoo kale maba baranee, naga tag dulfiyo.
Okay saaxib, qoftaan u sheeg aniga qofkaan ahay u sheeg. Laa ilaaha ila Allah. Naa ninkaan ma taqaanid miya? Ninkaan waa ninka ay gabdhaha xaafadda ka daba dhacaan. Hadda hadduu xanaaqana taleefonunba ku siinayaaba. War hadduu xanaaqa maanay saanaaba ku xanaaqnay, sii taleefonka niyo.
Alla sharafo, intaad mar labaad xanaaqdid maa lacag iigu dartid?
Naa naga tag, wallahi intaan madaxa kaa gooy inaan maraqiisana ku cabsiinayaay. Intaan taleefon ku siinay miyaa lacagna sii weydiisanaysaa? War waxaan waaba horar caadi. War adigana fiiri saaxiibow, naagta adaa ii xayeysiiyey, wakaa taleefonkii lacagta waa iga qaadatay. Nacalaa wejigaa ku yaala, hadda iiga soo celi taleefonka, hadda iiga soo celi. Waxaa caawa ku quraacda ma haysto. War maa laa ilaaha illa Allah. War bal bas waa yahay, baahi yahay, baahidu dhashaa nagu oyna. Haddaan ka soo celinaynaa taleefonka. Naa bal soo celi taleefonka, iimaanka alla kaa qaadi.
Waa ku faraxsanahay wareysigaaga, magaaladaada waa ku dhowahay. Lijin lijin dhalaa tahay. Abaay, kan muxuu rabaa?
Adi maxaa rabtaa? Ayaa kula hadla adi.
War ani waa lii wareysanaya, TikToka caan ka ahay.
Anigu waraysi u imaaday, gabadha xitaa ma aqaan, qof kale meesha ugu balamiye. Anigu TikTok caan waa ka ahay, loofkeyga fiir, 28,000 oo marwa.
War adi weligeyba TikTok kuguma arkin, macnaha ma jinniyaa follow iyo love ku siiya adi?
Adi waaba la yaabanaa qofka hore.
Cunugaa iska buri, ka tag meesha.
Waa kula yaabanaaba ilmaha.
Meesha ka tag adi. Cunugaa haddaa wareysaysa, anigu wareysigaaga waa iskaga tagaano.
Rooble, adi faataalaa tahay, naagaa shawiya ay dhahay hal xab meel maku ogidniyo.
Ani maa saas ila hadle?
Faataalaa tahay.
Inta igu sug, inta igu sugaa ku fiiri abayaal, salaan xataa maka gaar. Waa idin baryaa, ninaa usoo faanay oo igu dhahay naaga ma shukaansatid. Waa idin baryaa, cadow iga jibiya.
Soo bax.
War ninka laba naag uu soo watay. War Rooble, laba doonaa ka soo qabsatee.
War waxaan waa ku dhintaa niyo, waa ku dhintaa kal iyo laab niyo.
Kamaal, waa kuu xiisnay, baraha intaa gashay.
War magaalada leesaan u joogaani.
Wallahi waa kuu xiisnay.
Kal iyo laabaan igu xiis.
Intaa gashay.
Nakaana.
Markay gaangistarta ciyaalka xaafadda kaa cabsanayana waddada maraysid.
Bayn Allah.
Waa waree, qofta haddii video waalan boost soo dhahday, comment waalan u qoraa maanta. Abaayo, waa igu qoslisaa wallaahi, aad iyo aadaa kuu taageeraa, waa mahadsan tahay, thank you.
Walaal macaan, sababtee TikTok usoo gashaa, maxaana ka qabataa?
Wallaahi TikTok aniga sabab waaliya usoo galaa, waxaana ka qabtaa inaa dadka qosliyo oo waxyaaba ay ku qoslaan usoo bandhigo.
Hayaay, waraa qofta wareysi ay bixisay, sug balaa dhegeyste, waa idinka qosliyaa. Haddaa commentiga ka arkay, fiiri.
Wax aa naga qoslisid male, ilmahana tahay. Weligaana hal mar igama qoslin, sikan xitaa igama qoslin. Alo waxaa qiraa ilmaha taa adiga goorma iga qoslisaadi ani kala wado.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Salkaarto BBC, fiidiyowyada gaggaaban iyo codka TikTokoleyda. Waa duurnimo Talaada, taariikhna ay ku beegan tahay 2da bisha 8da 2018. Wararkeena BBC dan waxaa ka mid ah CK Kabtan Ayuub ee qoorta isku galeen. CK oo nin weyn oo gari gafuur leetahay, waxaasoo kale iska ilaali. Wa ka dhacaa markacaba dabadeeda wahaa ee waxaas wax la sheega maha, sharaftaadan uma roono. Sidoo kale wiil ka mid ah iskaabalo Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu dhib ka qabo xaasliyaasha ay dariska yihiin habeenka Jimcada. Marka daawadayaal, dhibka wiilkaas sheegay waxaan ku faahfaahi doonaa BBC-da dambe. Sidaas iyo nabadgelyo.
Kiss me, okay. I love you. I love you. What's up? What's wrong?
Hadiyad. Maxaad shumiyo haysaa?
Babe, Donald, Babe, Donald Trump, Donald Trump hadlooya, lacagta soo dir dhooya.
Yaa taleefonka hadla shumaysa. Donald Trump shumiyo haysaa?
Ma sumiyo lacagti, malyan, malyan, malyan soo diraha.
Bas caada waa tay xad la shume. Donald Trump.
No, don't. No, baby, she is mad and ugly. Yes. My shaha, yes.
Ayaa dhageyso.
No.
Shiiq siiqiiq ma rabee, shiiq maan kuma jiro shaydaan.
Donald Trump waaye. Yes, she is mad.
Shiiqa miya buga?
Wuxuu dhaho mataqaanaa? Yes.
Qosolonaagii keen.
Yes, Maraykan, adi Maraykan lagu wadaa, adi Maraykan. Yes. Wait, wait. Yes, she's mad. She's mad. She's like my boyaso. She's my boyaso. Shaqaale. Yes, my baby.
Waa isoo dalbaya miya?
Maraykan aade.
Waxaa naag Maraykan joogta.
Yes. She's dope. She's dope. Yelling. Yes, mad.
Walaa Donald Trump waa ku salaamaya.
Yes, mama. Yeah, bye bye.
Rable, labadan in muddo ma shukaansanayno. Maanta waxaa rabaa inaan saaxiibtay ku barwaataas xaggee fadhisaa.
Haye, soo bax, dhib Nin qoftaas iqra soo maaha, waaba shukaansada.
Soo bax. Rable, waatanaa saaxiibtay Iqra, kaala baro. Waryaa, maxay dhaa u qarsatee? Maxaa kaa khaldan? Kala xo.
Meeshugaa ka furine.
Maxaa?
Gurigooda qof joogaa COVID-19 loogu shaki, saas darteed wejigaas ka furnaa lalahay. Hadda xataa dadka inuu ku dhex jiro looma ogolo.
Hay dimaashi ilaa.
Haddii lagu dhaha waa dhimanaysaa, qofkii kula dhiman lahaa hore usoo wado, talow yaa wada leed?
Haa, haddii la yidhaaha maanta waa dhimane, qofkii kula dhiman lahaayna hore u soo wado. Ee qofkaas aakhare ma ku arkaa marka mase kuma arkaya amba wate? Yaa og taas, laakiin midaasaa u darane, aakhare ma ku arkaaya qofkii amba wato muxumee, aakhare ma ku arkaa inaan ku arkaa, laakiin markaan wataba haddaa is wayno nidna gawar ma lugoyna qofkii waaba waday baa mana arkoye, maxaad ii sheegaa?